Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, akhyaarta sharafta leh, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, bishii barakeysneedaan weli ku jirnaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada. Saddex qadaan ku jira dhanka YouTube, Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga, iyo laba qol oo xagga hoose ah, qolka Xaaji Macey iyo qolka Xaaji Macow. Ya Xaaji Macow iyo Xaaji Macey. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Salaan sara idin lee dhammaantiin. Welcome, welcome dhammaan inta ila soo xiriirta mar walba, waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idsiiyo, qaas ahaan fara taagtaagii ya ila garo labadan beri fara taagtaagaa socdo. Waa mahadsantihiin, wax dhiba ma jiro, waa iska fiican tahay marmar faraha la iska taagtaago. Yaa adigana markaa faraha taagtaagaysid, yaa xoogaa tartiibtaada, yaa waxaa isku qarbudin. Okay, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Adeegaa idiin wadaa qaybta hoose, saa idiin sheegayba caawa adeegaa jiro. Adeega marka Xaaji Macow waa soo dhejiyey, laakiin Xaaji Macayna waa daba socotaa. Xaaji Macow wuxuu u baahan yahay, Xaaji Macayna waa u baahantaa, waa laysku baahan yahay, waa laysku buda qabaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Adeegan wada waa maxay? Soo adeegan wada wax la cuna maaha, waa wax la xirto. Maasha Allah, waa ogtiin dabiibii dadaal wuxuu idiin ogolyahay kab iyo karin, isla tacaal wanaagsan. Hee, meeshan waa meel cilaajis ama meel isla tacaal ama meel nafaqo. Insha Allah haddii ku anfaco, research ku samee. Biyo sacabadaadaa looga dhargaaha la dhahay. Wax walba inaad raad raacdid waa jeclahay. Haddaad ku farxdo ama aad ku qanacdo, of course labadaada shilnaa kaa xigto. Linki waa kaas hortaada yaalo, howlfududeyn.com. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Dadka qaarkood waxay tabtaan waxa loo yaqaano internal and external pain, xanuun gudaha ah ama xanuun banaanka ah, juucjuuca, maxaa la yidhaha, lafa xanuunka, wajac wajaca maqaarka, sometimes xataa indha xanuunka, madax xanuunka, afka xanuunka afka lagala kulmo iyo ciridka, dhanxanaga, jilbaha, bowdooyinka, kubka, lafaha sinaha, lafdhabarta. I mean, waa la daala, waa la daala. Sometimes waa blood circulationka ama blood flowga ama dhiig dhaqaaqa ama wareegga dhiigga. Soo ila garta sheygan, insha Allah gabar uurla looguma talagelin, maadaama uu jirka siinayo waxa loo yaqaano wave ama dhaqaaq uu siinayo ama energy siyaada ah. Gabar uurla lama taataabto. Xaaji Macow waa siisa kartaa, of course. Waxaan ka hadlaa hadduu ma aragtay u baahan yahay jucjuc, xaaji hard work soo sameyn jira ama hard work sameeyo ama nolol adag sida shaqooyinka adag oo kale ku jiro, ha waa sii kartaa. Hadduu kifaax dareemo ama weightka ka dhaco ama tabar badan dareemo, then yeah, waxaa jira asigoo faranti, asoo waxaa jiro maaragtay bracelet, waxaa jiro asigoo katiinad la xirta. Marka nin raga katiinad kuma fiicna, laakiin braceletka is fine, farantiga is fine. Waa ogtiin dad badanaa waxay xirtaan stone ama dhagax. Ragga looma diidin faranti, looma diidin bushineetada gacanta ragga, saacadda, ila garo. Marka insha Allah enjoy. Xaaji Macey way qaadan kartaa intaa isla tacaalaysa. Positive pregnancy haddii aragtid, ka leexo, because raximku waa maskiin. Haye, dhiirigelin wanaagsan, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabiibka markii lasoo galo, haddaa muddo ku jirtid ood mar walba wax nafaqaa uruursato oo wax isla tacaalka u wanaagsan aada uruursato, waxyaabaha laga barto waa wax aad u fara badan. Waxaa anigu hal mar meel ku koobi kara maaha. So dadka qaarkood waxay ku jiraan sanado dabiibka gudihiisa, wax badanayna ka faa'iidaan. Marka barashada waa muhiimadda. Waxa waa barashada. Wadahadal hadday noqoto ama gaar aan idiin siiyey ama guud iyo channelka aan dhigo, thousands of waxaa yaala dhiirigelina. Allah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Laakiin barashada hadday noqoto, kab iyo karin, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, waa ha socoto. Intaad adigu member tahay ood cashirada ku jirtid, ogow adeega waa kuu soo dhacaa insha Allah. Haye, kheyr Allah ay sii sheegaan. Caafimaadkoo dhan uu fiican yahay. Haddaad zaa'id u dhuuban tahay, sheygan faraha ka qaad, because weight loss oo ku siinaa. Okay, wixii cayil jirka ku jiro ama storage xagga fatka ah ama xibnaha sida cholesterolka oo kale iyo waxyaabaha fatka la yaalo arterygaaga ama gudaha xididadaada, it's gonna melt away insha Allah. Hadday noqoto energy iyo tabar wuu ku siinaa, laakiin niyeyso, hadda niyeyso.
Waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin niyad. Okay, waxaad adiga sibooda de waa ha socoto sheekada, laakiin waxaad adiga diido ama aad yasto ama aad dhaliisho ama aad ka shakido ama aad dood ka qabto, dee meel dheer ma gaarayaan. Laakiin wixii haddaad barato aqoon ahaan waa fahmi kartaa, sax? Aqoon ahaan u baro. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhigmaan. Saqiir yar ma loogu talagelin arrinkaa hortiina yaallo. Qof qaangaara oo da'dhaxaada ama da'dhaqmaada loogu talagalay, rag iyo dumarna waa la qaataa, insha Allah. Markuu jirkaagu energy haysto ayuu jirkaagu waxqabad hayaa. Jirkaagu hadduu tabartu beelo, waxba ma qaban karo. Simple. Okay. Waxaa la yiraahdaa Ilaahay baa waxaaye, Ilaahay baa wax bixiye. Dadka isla tacaalo wax badana isa saxo, like cilado badana isa saxo, sida blood pressureka, blood sugarka, dareen la-aanta, tabar la-aanta, hurdo qalqalka, cilado yaryar ayaa iswada saxo tartiib markaa isla tacaashid, insha Allah. Okay. Arrinka kale ee dabiibka caawiya waxaa ka mid ah routine-ka, wax jadwal lagu cuno, lagu cabo, lagu suubiyo. So jadwalkaaga hadduu qaldan yahay, cidnaha eedin, sheekadaada waa ha meeraysato. So jadwalka ha layska saxo. Arrinka kaloo dabiibka caawiyo, insha Allah, Allahna caawiye, waa aqoonta. Qof walba qofka kale intuu ka aqoon badan yahay oo micno badan ka fahansan yahay, wax badanaa u hagaago. Marka aqoonti maaha waxyaabaha waaweyn ku bood, waxyaabaha yaryarkaa, dhirta iyo heebka iyo milixda iyo biyaha iyo waxa iyo qudaarta iyo caleemaha iyo waxyaabo yaryar oo waxaa jira laga dhargay oo howlaha hoose kula saxo. So insha Allah, marka codkaanaan hadda duubaa, YouTube-na inaad ka dhegeysato waa dhici kartaa. Qolka Xaaji Mici iyo qolka Xaaji Mico inuu toos idin kugu soo wada galo. So enjoy. Arrinka kale waa technique-ga sida maaragtay massage-ka, waxyaabaha kale, jacuzziga qofkii heli kara, steamka. I'm sorry haddaadan fahmi karin jacuzzi, waxaa laga wadaa biyo kulul oo mashiin biyo kulul ka baqbaqsiinayo la dhexgalo, jirka relax ka dhigo. Steamka waa meel la galaayo oo qolka huuriska la dhaho. I don't know inuu Africa laga heli karo in kale, laakiin rugta gymka laga helaa inta badan. Marka ama adiga si private waxaa ugu xalisa kartid. Jirkaaga sokorta iyo subagii wixii ku jiro dhan wuxuu kusoo saaraa dhidid ahaan. Marka dhididku waa daawo. Dad badan waxaa jira dhididka ka dhuudhuunto. Ha ka dhuudhuumanin, dhididka waa daawo. Wuxuu soo saaraa wasaqda xagga maqaarku ka soo saaraa. Maqaarkuna waa xibinta ugu weyn jirkaaga, Ilaaha weyna waaxide, waa organ, waa sida wadnaha oo kale, keliyaha oo kale. Dhakhtar ahaan waxaa loo xisaabiyaa ama medical ahaan ama dhakhaatiirta waxay xisaabiyaan maqaarka jirkeena ku daboolan inuu xibin tahay, xibnahaaga xibin ka mida waa. Marka waana xibnaha isnadiifiyo. Marka skinka, it cleanse itself by sweating, dhididku isku nadiifiyaa. So dhididku waxay ka mid tahay daawada. Haddaadan dhididoonin, waa inaad dhidid raadisid. Guriga markaa ka shaqeyso oo kale iyo markaa socod boobsiis u socotid oo kale, in yar oo dhidid hadday kaa timaado, wasaq jirkaada ku jirtaa soo baxday. Marka sida calooshoo la nadiifiyo oo la shubo ama calooshoo la nadiifiyo aad u jeceshahay ood u og tahay inay qarasii wasaqii dacar kaa baxday, saasoo kale waa dhididku, waa wonderful, insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sheygaana hadda idii soo diray ilaa intay wadee, weligaa waa wadi kartaa, laakiin gabar haddaa tahay, haddaa uur qaado waa ka leexane. Ninka raggaa weligiisoo wadan karaa ilaa ay ka jabto ama ka lumo ama mid kale uu ku babadasho maana, weligiis wuu wadan karaa. Marka waxba makuu dhibaayo, insha Allah. Laga yaabo dadka qaar inay ku dhahaan waa maxa, laakiin ma yaqaanaano, waxay afka la dhuudhuubaan, aqoonu ma laha. Adi haddaa akhrisatay oo article ka aragtay ood research ku samaysay ood u bogtay ood ku faraxsan tahay, I mean, like, dadku ma ogo, dadku ma ogo. Waxyaabaha qaarkood you eat for a reason. Waxaa u cuntay reason aa u cuntay, sababaad u cuntay, because wuxuu taraad ogtahay. Waxaad u marsatay sabab, waxaad u cabtay sabab, waxaad u xiratay sabab. Caloosha markaad hadda baabi'inaysid, siyaabaha xulusta lagu baabi'iyo iyo kheyraadka loo maro oo dhan reason aad u baabi'inay. Haddaad u xiranaysid, haddaad u marsanaysid, haddaad u sameynaysid, you do it for reason, sama? Everything dabiibii dadaal soo galo for reason aa u samaysay. So ila garo. So haddaa qof dumara tahay, wax badanaa laga haraya, like rag iyo dumar leh waa programka waxa u baahan. So ninkaaga haddaad u barato micnaha wax u roon, asiga dee ilmo uur kuma qaaday, weligiisoo wadaa. Okay, break wuu ka qaadan karaa hadduu doono.
Laakiin inaa aqoon kororsato oo taqaanid ood wixii baratid, waa sida hadda muuskii liintaba u taqaanid camal, nafaqooyinkan inaa u baratid, wixii waxtar le inaa u baratid, insha Allah. Okay, taasi waa dhiirigelin, insha Allah, quseyso rag iyo dumar. Labada qoloo hoose ka dhageysanaysa waa qolka xaajiyadda iyo qolka xaajiga, insha Allah. Dhanka YouTube-na waxay igala socoteen channelka Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Adeegan Allah idiin barakeeyo. Adeeg aada u wanaagsan waaye, adeeg dad badan ay kasoo aqbaar celiyeen waaye. Of course dadka intaa taqaanid kuuma waramayaan, laakiin dadka maray isku waramaan. Dabiibii dadaalaan galayo, waa ku faa'iidayo, Ilaahay baa wax igu siiyayo, waa ku caatoobayo, waa ku qurux badnaadayo. Laakiin waa qofkii wax qabsado. Qofkaan wax qabsan cidna qasabkuma laha, gurigaaga fadhi. Qofkii wax qabsado, Ilaahayna baryo, Ilaahayna aamino, waxaad cuntay, waxaad cabtay, waxaad marsatay, waxaad xiratay, Allaha kuugu kaalmeeya caafimaadkaaga aada dhuudhuujinaysa. Aamiin yaa Rabbi. Haye, cafiya caafimaad, salaan salaan idin leeya dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Haye, insha Allah adeegan enjoy. Adeeg kalaa jidka noogu soo jiro, insha Allah, enjoy asigana. Hayehe, waa kaasaa laba laba qol inaa usoo gali doonaa waa umalaynaa, qolalkii way bateen, insha Allah. Haye, labadan adeeg waa same, rag iyo dumar ay kala yihiin. Qolka Xaaji Macey markaa joogna Amazon UK, amazon.com waa ee dumarka loogu talagalay. Qolka Xaaji Macow markaan joognana Amazon UK iyo amazon.com waa ee ragga loogu talagalay. Enjoy, saasay kala yihiin ya. Marka midda madow waa ragga, midda oo maxaan ku rahdaa, kalarkiisa maxaa waaye, dahabna maaha, qalina maaha, wax kale waaye, qalina maaha. Kalarkaasna waa dumarka. Laakiin qolka ha joogtid wixii yaalla dumarka iskale, qolkiisa wixii yaalana ragga iskale. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Adeega idiin wadaa waa ogtihiin, Jimco, Sabti, Axad ma idinla shaqeeyo, laakiin saan oo kale adeega idiin diyaariya. Kheyr Allaha siiya qof walbo brograamada si boodo, si guudna u sii boodo, si gaarna u sii boodo. Dhammaan waa ogtihiin dabeecad cusub aan qaatay. Ila enjoy garee dabeecaddan. Adigana haddaa qaadata ii sheeg. Qofkii ku wanaajiye wanaaji, qofkii ku xumeeyana kabiib ku dheh. Aniga am ready, waa bilaabay, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Mar hore ahayd inaan bilaabo, waa soo daahe. Dhammaantiin salaan saraa idin leeyahay. Adeegaas waxaa iska lahaa qolalka hoose ee Dabiibi Dadaal ee private-ka ah. Haye, dhammaantiin cafiya caafimaad. Waa inooya nafaqada kale hadduu Ilaa yiraahdo. Adeeg kale jidkadii kugu soo jiro ee beela ah. Gabdho badana ay dhahaayo, maasha Allah, maama waana Ilaahay baa wax ii guntay, waa walac ama hadeeray positivekii oo guuriyada heleen, maasha Allah tabaarakallah. Qolka hooyada uur kale imaabaa leeleeyahay, waa soo socdaa, bal ii suga insha Allah. Yaa walacana waxaa waa hadba saa ka dhigatid, waa cuntada le fiiri inaadan ka go'in. Inaa cuntada ka go'daa kuu daran, ha ka go'inana cuntada. Mideeda kale, hal cunno ilaa aa ka sanifto ood ku matagta ha wadin. Wax yar oo yalaaluga haddaad dareentidna isnab seexo. Waa gabdhaheena Ilaahay ilmaha u guntay, maasha Allah, oo guuriya idin leeyahay, Allah idiin adkeeyo. Marka haddaa yalaaluga dareento ama lalaba dareento, isnab. Cuntooyinkii aa qaadan jirtay iyo nafaqooyinkii aa qaadan jirtay inta aad raadinaysa awlaadda, Ilaahay baa bixiye, fadlan faraha ka qaad. Hadda waxaa kuu fiican waxyaabaha simbalka sida vitamin D-ga iyo folic acidka iyo waa iska qaadan kartaa. Dhakhtarkaagana la xiriir, ha qarsanin adoo uur leh. Waxa aan kuu daran, ma aragtay, inaad aad usoo dhacdo oo biyo in lagugu shubo iyo faleembe iyo wax u baahatid. Marka waa kaa cunooyinkii aa qaadan jirtan, insha Allah ka leexo. Qolkaas imo baa layiri, maadaama Ilaahay ilmo u gunto dadka qaarkood, bal waayahay, waa imaana, waqtiga idiin raadina insha Allah. Adinkana ducaysta, dadaala. Wixii aad qaadan jirteenoo horoo dhanne waa laga tanasulayo, ogaada. Xajimaco ha ka daadinin, si ha iska khasaarina lacagta, laakiin adiga waxaa qaadan jirta break ka qaada, because dantaada Ilaahay waa ku gaarsiiyey, muraadkaaga waa heshay. Hayehe, maasha Allah tabaarakallah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Adeegan enjoy. Haye, cafiya caafimaad. Waa inoo adeega kale. Adeegan waxaa iskala qaybta hoose oo privateka, walaalaha sida guud iila socdo. Haye, qolalka hoose waa idin fasaxay. Cafiya caafimaad insha Allah, enjoy. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, qolalka hoose waa fasaxay dhammaan walaalaha xagga YouTube igaga xiran. Waa idin salaamahay. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Dhiirigelinta dhinaciina kala socda, naftiina ogaada, Ilaahay barya. Waxa idinka maqan Ilaahay baa wax oge. Naftaada wixii u roon insha Allah isla tacaal wanaagsan raadso. Nin walboo naftaa waa adduunkan sax. Waxaadan adiga raadsan fadhigaaga Ilaahay waa kuu yeeli karaa, laakiin kuugu imaamayaan xarbisaa la rabaa.
Adduunyadan kala orod aa jiraya, maasha Allah. Qof walba waxaa ka dhacday nafta. Haye, salaan sare, salaan sare, farataagtaag wanaagsan, isku soo noqod kale wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Hayehe, dhiirigelinta kale iyo insha Allah waa inooya mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.